Halo Dharkinley.
Halo.
Jawaabta.
Muqdisho. Halo Radio.
Fadlan Dharkinley, jawaabta.
Bismillaah, tartamayaasha degmada Dharkeenley su-aasha jawaabta ay ka bixinayaan insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa waa 1963-dii.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeley jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Si ka faa'iidaysi, halo Kismaayo.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Insha Allahu alkariim, jawaabta waxay noqonaysaa 1960-kii.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey degmada Dharkeley markii ay garan weysana si ka faa'iidaysaana ugu gudubtay tartamayaasha degmada Kismaayo. Jawaabta Kismaayo ay ka bixisay waa khalad.
Haye Masaf, wax isku day ma jira?
Gaaban ma jirto wax isku Haa, caawa fariinta gaaban, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa 433.
Caawa waa laga hurdaamiyaa dhinaca.
Waxaa kusoo diri kartaan aragtidiina ku aadan su-aalaha labada kooxood ee tartamaya la weydiiye hadba aragtidiina. Mid ka mid a su-aalaha, Mahad oo Gaalkacyo ku sugan ayaa hal su-aal oo ka mid a su-aalihii hadaaya kasoo jawaabay, laakiin waa goor dambe oo su-aashii la gartay.
Laakiin maada waxaan korsaa 1960-kii la dhagax dhigi, 1960-kiina maa xereg laga jari, maxaa mininka baaka masaay subaxdii maa la dhigi, galabtiina baakada ma la dhisi.
Professor, weli intii gudagelin ee Mustafa war cadeeye, waxaan ku weydiinaa
Ambassadorka, ambassadorka, ambassadorka dhowr,
ambassador, ma is dhihi kartaa cawada saameyn Facebookkaaga waxaa ku yeeshtay ciyaarta socota?
Facebook adhin.
Social media dad soo gelaya iyo fariinta gaaban 4 4 3.
Waa laga mashquulay caawa.
Wax ma arkaayo.
Suurtagal.
Ambassadorka wax ma arkaayo, fariimo kale oo soo dhacoos oo badan soo ma oo macnaa dadka mucaawinada u baahan, dadka aad afurisay, macnaa kaam kuu furano.
saabsan Waa jeclaa rajadaas, waa jeclaa, laakiin
Maqasay meeqa kasoo afutani abaaba kasoo
Waa tahay, jawaabta waxaan ka sugaynaa guddiga.
Wagaag, su-aashan waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeley, wuxuuna u dhacaysay: sheeg sanadkii xarigga laga jaray cisbitaalka guud ee Digfer oo hadda loo yaqaano Rajab Tayyip Erdogan. Cisbitaalka Digfer waxaa xarigga laga jaray sanadku markuu ahaa 1964-tii. 1964-tii ayaa xarigga laga jaray.
Waxaa moodaa inay birta ku dhufteen.
Birtay ku dhufteen marka 64-tii ayaa xarigga laga jaray cisbitaalka guud ee
Waa tahay, waan filaya in meel lagu wada qortay oo laga wada faa'iidaystay. Su-aashani waa su-aashii afraad, dhinaca degmada Kismaayo ayaana su-aashani ciyaaraynaa. Waxaa naga xasuusta gordhow qaybtii dhextaalka ayaa nagu soo foodleh iyo warbixinadii aan labada magaalo uga hadlaynay ama labada degmo, Kismaayo iyo weliba Dharkinley. Hase haatee su-aasha afraad ee dhinaca Kismaayo waxay u dhacaysaa: bir dhuuban oo cufkeedu yahay 0.10 kilogram, dherarkeeduna yahay 0.10 mitir ayaa waxaa kasoo laalaada fiilo waayar ah taasoo maraysa bartamaha, waxayna ku qotontaa birta dherarkeeda. Fiilada waayarka ah waa la qalqalloociyey, kadibna birta gees ayay u dhaqaaqday sida wiifooga. Waxaa la ogaaday kalka ay ku dhaqaaqayso inuu yahay 2 seken markii walax qaab ahaan siman dhinacyadeeda isla egyihiin sida saddexagal siman laga soo laalaadiyo bartamaha walaxda si la mid ah sidii hore. Kalkuna wuxuu noqonayaa 6 seken. Haddaba waa imisa xoog wahsigeedka wareejinayo walaxda u samaysan qaabka saddexagalka? Mar kale aan ku celiyo Kismaayo. Bir dhuuban oo cufkeedu yahay 0.10 kilogram, dherarkeeduna yahay 0.10 mitir ayaa waxaa kasoo laalaada fiilo waayar ah taasoo maraysa bartamaha, waxayna ku qotontaa birta dherarkeeda. Fiilada waayarka ah waa la qalqaloociyey, kadibna birta gees ayay u dhaqaaqday sida wiifooga. Waxaa la ogaaday kalka ay ku dhaqaaqayso inuu yahay 2 seken markii walax qaab ahaan siman dhinacyadeeda isla egyihiin sida saddex xagal siman laga soo laalaadiyo bartamaha walaxda si lamid ah sidii hore. Kalkuna wuxuu noqonayaa 6 seken. Haddaba waa imisa xoog wahsigeedka wareejinayo walaxda u samaysan qaabka saddexagalka?
Markii ugu dambeysay Kismaayo, su-aasha waxay u dhacaysaa: bir dhuuban oo cufkeedu yahay 0.10 kilogaram, dherarkeeduna yahay 0.10 mitir ayaa waxaa kasoo laalaada fiilo waayar ah, taasoo maraysa bartamaha, waxayna ku qotontaa birta dherarkeeda. Fiilada waayarka ah waa la qalqalloociyey, kadibna birta gees ayay u dhaqaaqday sida wiifooga. Waxaa la ogaaday kalka ay ku dhaqaaqayso inuu yahay 2 seken markii walax qaab ahaan siman dhinacyadeeda isla egiin sida saddexagal siman laga soo laalaadiyo bartamaha walaxda si lamid ah sidii hore, kalkuna wuxuu noqonayaa 6 seken. Haddaba waa imise xoogwahsigeedka wareejinayo walaxda u samaysan qaabka saddexagalka? Jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa Kismaayo. Halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Insha Allah alkariim, jawaabta waxay noqonaysaa 0.25 newton.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiga Dharkinley. Halo Dharkinley.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley su-aasha jawaabta ay ka bixinayaan waa 0.098 newton.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo markay garan waayeen Dharkenley u gudubtay, jawaabta Dharkenley ay ka bixisay waa khalad.
Waa taa intaan fariinta gaaban u gudbin, waxaa u malaynaa waa injineerada isku haysiin.
Injineerada.
Maya, warqadaas maxaa la stuba ma eed, maxaa eed, maxaa lagu dhex dhiilay?
Caawa waxaa idinka codsanaa qalin qaata, wax isku dardarab.
Ono kamaab sameyn.
Keen ustaad Shiraan iska dhigaa, keen ustaad Shir, ustaad Saalaxan sug Salmaan maan leh.
Saalax, Saalax.
Saalax, Saalax.
Saalax.
Haddii cufka Saalax haddii laga jaro cufka oo Maxamed Bare, Maxamed Abshir Xaanshi ma noqonaya?
Maya, waa Cabdinaasir Sabri oo loo qeybiyey saddex. Qof cabir la soo jiidi.
Maxaa idin soo baxay Marka?
Maxaa loo soo baxay? Jajab Khumane.
Maya. Maya, jajab quman oo ku aadan Cabaas.
Iyo kulam kulam aa soo baxay, idinka noo sheegay.
Waa tahay Mustaf, ka waran fariinta gaaban, isku day ma jirtaa?
Waa fariinta gaaban, dhowr waxyaabood oo looga soo jawaabay oo ku saabsan tii hadaayo.
Su'aalihii hore.
Hadda na soo gaaray qof jooga Kismaayo oo 64-tii su-aashii xariga laga jaray.
Soo dhaafa dabcan. Waxaan leenahay Ha, waa wax annagana laga qashaan ku tilmaami karnaa.
Waana kasoo gudubnay. Si fiican. Ilaa hadda waxaa isku dayay Abshir Daahir Cabdi oo jooga degmada Kismaayo. Haddii aan isku dayo, wuxuu yidhi waa khalad, yani waa zero point Ya.
Jawaab sax ma keenin. Jawaab sax ma keenin.
Waa jawaab saxa muusan bixinin, waa 0.53 uu yidhi.
Waa tahay.
Waa
Jawaabtoo saxa waxaan ka wada sugnaa waa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Wagaag, jawaabta haddii guddiga ay ku dhawaaqaan waxay noqonaysaa xoog wahsigeedka wareejinayo walaxda u samaysan qaabka saddexagalka ah waxay noqonaysaa 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 kilogram mitir laba jibaaran. Mar kale haddii aan ku celiyo, xoog wahsigeedka wareejinayo walaxda u samaysan qaabka saddexagalka waa 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 kilogram mitir laba jibaaran. Waan filayaa inaad meel ku wada qortay insha Allah.
wada Qortay labada degmo iyo daawadayaashii, dhegeystayaasha intaba, su-aashaasna mar dambe aysan dhinac mari doonin. Waa su-aashii afraad dhinaca Dharkinley, waxayna u dhacaysaa sida tan: Dharkinley, bir soo jiidata biraha kale si joogto ah oo ka samaysan walax ferromagnetic ah, taasoo leh birlab soo jiidasho oo qiimaheedu yahay 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 ambiyer ber mitir. Birta danabka leh waxay u samaysan tahay qaab lix geesle ah, dhinac ka mid ah uu yahay 2 sentimitir. Haddaba waa imisa xoog birlabeedka cirifyada u soo jiidayo birlabta, waana intee xeenda birlabeedka u sababayso dhanka birta barta u jirta 10 sentimitir xariiqda dhexda marta ee ku dhirirsan birlabta? Mar kale aan ku celiyo Dharkinley: bir soo jiidata biraha kale si joogta ah oo ka samaysan walax ferromagnetic ah, Taasoo leh birlab soo jiidasho oo qiimaheedu yahay 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 ambiyeer ber mitir. Birta danabka leh waxay u samaysan tahay qaab lix geesle ah, dhinac ka mid ahna uu yahay 2 sentimitir. Haddaba waa imise xoog birlabeedka cirifyada u soo jiidayo birlabta, waana intee xeyndaab birlabeedka u sababayso dhanka birlabta u sababaysa dhanka birlabta bar u jirta 10 sentimitir xariiqda dhex marta ee ku dhirirsan birlabta? Mar saddexaad, su-aasha waxay u dhaceysaa Dharkeenley. Bir soo jiidata biraha kale si joogta ah oo ka samaysan walaax ferromagnetic ah, taasoo leh birlab soo jiidasho oo qiimaheedu yahay 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 ambiyeer bar mitir. Birta danabka leh waxay u samaysan tahay qaab lix geesle ah, dhinac ka mid ah uu yahay 2 sentimitir. Haddaba waa imisa xoog birlabeedka cirifyada u soo jiidayo birlabta, waana intay xeynda birlabeedka u sababayso dhanka birlabta bar u jirta 10 sentimitir xariiqda dhexda marta ee ku dhirirsan birlabta? Jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa Dharkinley. Halo Dharkinley, Dharkinley, jawaabta.
Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa waa 7.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 13 tesla bar ambeer.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeley ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiga, halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Insha Allahu alkariim, xoogga wuxuu noqonayaa 7.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3, halka kan kale uu noqonayo 0.3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -7.
Saxi qalad guddiga.
Su-aasha oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkeley ee gobolka Banaadir, markii ay garan waayeenna si ka faa'iidaysi ahaan ah loogu gudbiyey tartamayaasha degmada ee Kismaayo, jawaabta ay tartamayaasha Kismaayo ka bixiyeen waa khalad.
Haddii labada degmaba ay soo hareer martahay, isku day ma jiraa?
Loox fiiqan waaye oo almuniumku badan, jajab quman u qaado, kuulam ku dar, maxaa soo bax sarfii daanka ba
Waa tahay Mustaf yaa noo hayo.
Soo hore mana fasaxdiidu xayo.
Mustaf yaa noo hayo.
Caawa fariinta gaaban waxaa moodaa dadku inay ka jiifaan.
Talyaanigaa laga aadi abo, cawada Talyaanigaa laga aadi.
Waa tahay, jawaabtoo dhammaystiran guddiga ayaan ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanada.
Su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee degmada Dharkeley. Jawaabta haddii guddiga uu si saxa ugu dhawaaqo waxay noqonaysaa: xoog birlabeedka cirifyada u soo jiidayo birlabta waa 6 ambeer mitir laba jibaaran, xeyndaab birlabeedka waa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 tesla ama 10 gows. Haddii aan mar kale ku celiyo jawaabta, waxay noqonaysaa: xoog birlabeedka cirifyada usoo jiidaya birlabta waa 6 ambeer mitir laba jibaaran, xeyndaabka birlabeedka waa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 tesla ama 10 gows. Waan filayaa jawaabtaas inaad meel ku wada qorateen, insha Allah.
Goos anaa u baahan, inta siyaala gooskan oo la
Gooska waa kay gasho goos badanaa diyaal.
Hilib badanaa cunaa, gooska la tilmaamo.
Laakiin gooska waa laga horeeyaa.
Goos aqooneed miyaa?
Maya.
Xinda dawa.
Tesla ka horeeya.
Tesla aygu taslini waa ku tuuga.
Daawadii lagu tusin lahay.
Macnaa geedna horta marro gooska la bixiyo koo kala geliyaano.
Waa tahay daawadaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii dhextaalka barnaamijkeeni tartan cilmiyeedka caawa oo ay ku tartamayeen Dharkinley iyo Kismaayo waxaan weydiinay min afar su-aal. Qaybaha dambe dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waa qaybihii dhextaalka iyo warbixinadii ka hadlayay sida ay taariikhda u kala leeyihiin labada degmaba. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeyo.
Mahadsanid, Maxamed Abukar Axmed Maada. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Dharkeynley oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, ahna xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ku hormarayaa degmada Kismaayo. Waa degmo noocee ah? Warbixin arrintaas ka hadlaysa oo taariikhda iyo xadaaradda degmadaas ay xambaarsan tahay waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena halkaa nooga soo warama, Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Magaalada Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Waxaa ku yaala goobo ama xarumo taariikhi ah sida Beerta Xorriyadda, inkastoo taaladii ku taalay ay burburiyeen kooxaha nabaddiidka xilligii ay ka talin jireen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa magaalo xeebeed. Waxa ay leedahay dekad caalami ah oo ay kusoo xirtaan maraakiib iyo doonyo sida shixnado ganacsi, kuwaas oo loo gudbiyo qaybo ka mida gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Dhexe iyo Gado iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ganacsiga iyo shixnadaha ganacsi ee kasoo dega dekada weyn ee magaalada Kismaayo waxaa loo gudbiyaa wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Magaalada Kismaayo waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ah ee dalka, sida uu markaa inoo sharaxayo Injineer Cabdiyare Afgaab oo waayo usoo joogay magaalada Kismaayo.
Runtii haddii aanu ka hadalno magaalada Kismaayo, waa magaalo qadiimi ah oo dhowr boqol oo sano jirtay sida aan taariikhda ku hayno. Waxaa jiray maamulo badan oo maaragtay boqolaalkaa sano isu soo dabamaray. Markaanu kasoo biloawno taariikhdii Saciid Barqash, halkan waxay ka mid ahayd Kismaayo meelaha uu maamuli jiray oo uu ku lahaa muxuu ahaa xarumaha. Marka Kismaayo waa magaalo aada qadiimi u ah marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya, kuwa ugu da-da waaweyn ayay ku jirtaa. Waxaan xusi karnaa magaalada Kismaayo magacan Kismaayo meesha uu ka yimid. Sida nagu maqaalaha ah, waxaa la dhihi jiray ceel biyo macaan oo ku yaalay magaalada Kismaayo, khaasatan xeebta badda Liido agteeda, ceelkaas oo loo yaqaanay Kisima. Magacii ayaa maaragtay isbedelay oo magacan hadda aad la wada yaqaano ah Kismaayo meeshaas ayuu kasoo jeedaa uu ka yimid. Waxaan kaloo xusi karnaa taariikhda Kismaayo, waxaa jira halgamo fara badan oo maaragtay ka dhacay Kismaayo oo taasoo loogaga xoreynayay gumaystihii Talyaaniga. Waxaan kasoo qaadi karnaa hadda meesha Beerta Xorriyadda loo yaqaano, halkaas oo ku taalay taallo loogu magacdaray nin halgamaa ahaa oo Talyaanigii ku dhintay dagaaladiisii oo la dhihi jiray Maxamed Jaamac.
Inkastoo Cabdiyare Afgaab uu inoo soo koobay taariikhda fog ee magaalada Kismaayo, haddana waxay leedahay magaalada Kismaayo taariikh aada u dheer. Halkanna waa xeebta xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, iyadoona halkan ay kusoo xirtaan doonyo kala duwan oo sida shixnado ganacsi, halka qaarkoodna loo qaado jasiiradaha ku teedsan xeebaha gobolka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waayahay, intaasaan uga gudubno, daawadayaal iyo dhegeystayaal, warbixintii Aadan Kismaayo uu nooga soo diray magaalada Kismaayo ee ka hadlaysay xadaaradda iyo taariikhda ay leedahay degmadaas, maadaama caawa koox matalaysa degmada Kismaayo ay ka tartamayso tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Aad buuna u mahadsan yahay wariyeen Aadan Kismaayo warbixintaas noo soo qadimay. Dhinaca kalena, Dharkeynley iyana waa degmo nooceeya oo ka tirsan gobolka Banaadir? Degmadaas taariikhdeeda iyo xadaaradeeda iyana waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixin la xiriirta noo diyaariyey. Dhegeysiyo guddoon wacan.
Degmada Dharkinley waxay dhacdaa Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay deris la tahay degmooyinka Kaxda, Hodan iyo weliba Wadajir. Waxay ka kooban tahay Afar waaxood. Waxaa u dhammaystiran adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada. Macalin Cabdulle Cali Hilowle waxuu ka mid yahay waayajoogga degmada Dharkinley, waxaana uu mar ka soo noqday guddoomiye. Qadka taleefonka ayuu iigu warramay, waxaana uu ka warramayaa taariikhda degmadaasi.
Degmada Dharkeynley taariikh aada u faacdheer ay leedahay. Marka hore waxay ka gooday degmada Wadajir ayay ka gooday. Dowladii dhexa 1990-kii ayaa degmada Dharkeynley la magacaabay. Degmadu waxay ka kooban tahay afar waaxood oo la yidhaaho waaxda Yaasiin Cartan, Yaasiin Cartan, waaxda Xanaano Bulsho, waaxda la yidhaaho Saciid Roraaye iyo waaxda Dhagax Tuur ayay ka kooban tahay afartaas waaxood. Waxaa ku yaala dugsiyaal caama. Degmadu waxay caam ku tahay waxbarashada, waxay caam ku tahay bulsho ishaysata oo wada midaysan oo yacni maaragtay aan cid gooni ahayn ee Soomaali ka kooban. Degmada waxaa ku yaala qeybta galbeed booliska, waxaa ku yaala suuqyaal weyn. Degmada marka horeysay waxay xuduud la leeday Afgooye, degmada Afgooye xuduud la leeday. Waxaa markii dambe ka go'ay degmada Kaxda ayaa degmada ka go'ay. Waxaa kaloo ka go-a hadda yani meesha la yidhaha Garas Baalley. Dhinaca waqooyi waxay kala socotaa Hodon ayay kala socotaa, dhinaca yani maaragtay barina waxay kala socotaa Wadajir, dhinaca galbeedna waxaa ka xiga Kaxda ayaa ka xiga iyo Garas Baalley. Degmadu marka waa caam, waa degmo weyn, waa degmo ummad fara badan ku nooshahay, taariikh dheer leh. Waa yani xilligii yani burburka amba yani intiiba ka dambaysay. Degmadu waa degmooyadii degmooyinkii lagu soo qaxay dalku markuu dhibaatada burburka ka dhacay lagu soo qaxay oo gobolka Banaadir degmooyinkooda ay kusoo qaxeen, iyada iyo degmada Wadajir. Waayo degmadu marka ummadda ku noolna Soomaali ka kooban tahay, waa degmo caama magac dheer leh.
Waxyaabaha ay degmada caan ku tahay waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, waxaana ku yaala iskuullo loogu magacdaray dad caan ah sida iskuulka Dhamma Yaasiin Cartan, iskuulka Baarbe iyo iskuullo kale.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, warbixintii waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed uu nooga diyaariyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyana aanu intaa kaga gudubno. Waxaan idinka raaligelinaynaa haddii warbixinada aanu kooxaha tartamaya, hadba kooxda ama labada kooxood ee habeenkii tartamaya, warbixinada aan idinkaga soo diyaarinay haddii aysan ahayn sidii loogu talagalay oo waqtiyada qaar aysan noo suurtoobeyn inaan helno muuqaalada dhammaystiran ee degmooyinkaas, iyo sidoo kale in mararka qaarkood ay adag tahay xilliyada maalmihii ah in warbixinadaas oo dhammaystiran lasoo qabto, maadaama Ramadaan ay tahay, dadka qaarna ay suurtoobin. Sida warbixinta hadda waryahena Cabdishakuurna aad ka dareemayseen in telefoon lagu qabtay oo qofkaas uu cudur daartay, suurtagalna aysan ahayn mar walba in qofkii aan helno muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo degmada muuqaalkeedana aan si sahlan ku helno. Ha yeeshee waxaan inta badan isku dayi doonaa inaan warbixino qurux badan oo diyaarsan aanu idinkaga soo baahino hadba labada degmo ee tartamaya. Caawana waa Dharkeenley oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo sidoo kale degmada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Labadaba caawa ayay tartamayaan hadduu Alla idmo. Tartanka waxa uu bilowday caawo kale, toddobaad ayaa laga joogaa waqtigii uu tartanka bilowday. Waxaan jecelahay inaan bal idiin dulmaro warbixinadii iyo sidii loo kala badiyey kulamadii kala duwanaa tartanka tan iyo markii uu bilowday. Tartanka oo bilowday habeen Sabti ah oo ay Axad soo galaysay, 27-ka bisha shanaad, 1-na Ramadaan uu ahaa 1438-ka Hijiriyada, ayaa kulankii ugu horreeyey waxaa lagu furay degmooyinka Warta Nabadda ah iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo Bakool, kuwaas oo tartankii dhex maray ugu dambeyn ku kala baxay 8 dhibcood iyo 2 dhibcood oo ay guusha ku raacday Warta Nabadda, oo dhinaca kalena ah degmada horyaalka haysata oo kulankii ama tartankii ugu dambeeyey iyada hanatay ee sanadka lasoo dhaafay. Habeenkii xigay ee tartanka oo 28-ka ay ku beegneed, Ramadaanna uu laba ahaa, waxaa wada tartamay ama waxaa wada ballansanaa Jowhar iyo Beledweyn oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka Kala tirsanaa. Hase ahaatee goor dambe ayay Jowhar soo cudur daaratay oo ku beegan wakhtiga tartanka. Hase ahaatee guddiga tartanka ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay sida uu qabo xeerka tartanka natiijada tartanka. Warbixinada sidoo kalena waxaa ka mid ah waa Beri iyo Shangani oo Shangani ay soo gudubtay, wareegga labaadna ay u gudubtay. Sidoo kale waxaa kulmay degmooyinka Boondheere iyo Gaalkacyo oo Gaalkacyo soo gudubtay. Waxaa kaloo kulmay kulankii xigay, hadduu Alla idmo, ilaa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Dhahar oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxaa Dhahar ayaa soo gudubtay, waxaana sidoo kale kulamada kale ay dhex mareen degmooyinka kala ah Xamarweyne iyo sidoo kale Kaxda oo iyana Xamarweyne ay soo gudubtay, ilaa kulankii ugu dambeeyey oo Kaaraan iyo Boosaaso xalay ay ku kala baxeen oo Boosaaso ay hartay, Kaaraan ay usoo gudubtay wareegga labaad oo tartankiina halkaas uu noogu socda. Caawana waxaa tartamaya Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo Dharkeenley oo gobolka Banaadir ah. Tartankii qaybtii kale ayaan gudageli doonaa. Maxamed Abukar Axmed Macda oo daadiyaha tartanka islamarkaana gudoomiyaha guddiga tartanka ayaan markaan idinku wareejin doonaa hadduu Alla idmo.
Dharkinley, Dharkinley, jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha degmada Dharkenley su-aasha ugu dambeysay jawaabta ay ka bixinayaan waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala waa 4 la hoos dhigay 7.
Saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Si ka faa'iidaysiga Kismaayo. Halo Kismaayo.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa insha Allah 24 la hoos dhigay 91.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Dharkenley si ka faa'iidaystaan ugu gudubtay Kismaayo, jawaabta tartamayaasha Kismaayo ay ka bixiyeen waa qalad.
Waata haddii labada degmo ay gara waayeen, waxaan ka codsanaa guddiga inuu noo sii raacay jawaabta oo saxda.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 9 la hoos dhigay 13. Waa 9 la hoos dhigay 13.
Anaa abbaa inta xaggii hore meeshii xaafadii taleefon ku soo dhacay.
Ciyaartii ah.
Haa, meeshaasaa ii daran, inta wax ma jirin, waa la soognaay.
Professor, wallahi Akhbaar cajaa'ib lahaa.
Warkiisii anaa ku warsi professor.
Tee waa xaafadee?
Xaafadda Spain iyo Talyaani, xaafadda Spain iyo Talyaani.
Juventus iyo Warisi warisi.
Juventus waxaa la sheegaya ilaa hadda 4-1 inay ciyaarta ay marayso. Guardado Rosa naga la siiyey.
Miya laka baxa waxaa la yidhi cayaarta maaragtay sidaa u filaysa meesi kale ku dhacdaa. Ani macnaa Kismaayo ku bootayaymo waale kaduubi dhaxale dish hadda intaa lagaa dhawo intaa iga dhawdi jinka jin waa isalaange.
Professor, maxaa la yaabaa?
Magaca yaa Rosa la siiyey?
Rosada Buffon ma la siini Guardado Rosa iyo macal baastadii soconaya laga keenaya.
Hadda beri baasta mucunaysa yeelay.
Waxaan kaa rabaa horta tartanka waa noo soo gabagaboobay, tartan cilmiyeedka Natiijadaan ku dhawaaqi doonaa, laakiin macluumaadka aad ka haysid Juventus inay guuldaradaas ku dhacdo maxay tahay?
Si wanaagsan.
Cilada intee ka timid?
Cilada haddaba waan isii sheegaya bulshada Soomaalida, ummadda iyo xataa saaxiibkay waxaa Khadiira khalad kale anoo inta jooga weli ciyaar ma fiirsan.
Khadiira waa.
Xukun maaride.
Khadiira iyo macalinka tababaraha.
Maxaa habka u qeybiy miya?
Sababta waxa waaye ee Iniesta, Messi iyo asxaabta ogeed weerarka lagu kasa jiray Juve aamusisay. Real Ronaldo iyo waxaana aamusiyey Benzema maho ee laazim lafta cilaa ku jirta meesha.
Dhaxtaalkii.
Marka Khadiir waxaa ka wadaa Real u dheeli jiray camal ah.
Haa, waa dhici kartaa iyo baas aan ku baas.
Kubadda laagtaas kama jirto.
Baasaan ku baas.
Aragna.
Adilay kuwatay waa ku baasta gafta iska dhaaf.
Xogaa break markaa qaadanay meesha ciyaarta lagu daawanayo waxaa ka socday wacdaro.
Sixmada aad u kacsanay.
Koox dhanaa waxay u aaday stuudiyaas nin usoo salaamaan.
May kaaya arkataa oo kababay dhele anaa yaabay.
Lafaanta aan ka gaarsiina dhalada weyn taale managa boosiiso.
Daawadaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gabagabeynay min toddobadii su-aal aan ugu talagalnay caawa tartamayaasha Dharkinle iyo Kismaayo oo ku tartamayay barnaamijka tartama cilmiyeedka ay baahinayaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isla markaasna ay taabagelinayso.
Maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhanka su-aalaadkana aan uga mahad celinayno Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee kulno dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambeysta, insha Allah. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad naga dhoortaan waa natiijadii ugu dambeysay ee tartankii caawa ay ku baratamayeen magaalada Kismaayo iyo weliba degmada Dharkiinley. Tartankaas oo ahaa runtii mid aada u xiiso badan. Qadarkii daqiiqadaha aan idinka soo dahanay waxaan xalinaynay laba su-aal oo ay cabasho ka keeneen degmada Kismaayo. Labada su-aal ayaa waxay kala yihiin su-aasha ugu horreysay ee Kismaayo la weydiiyey oo ahayd: sheeg magacyada asxaabtii loo karbaashay dhacdadii been abuurka ahayd ee lagula kacay Caaisha binti Abubakar radiallahu canha. Jawaabtaas oo Kismaayo ay gara waayeen ayaa waxaa si ka faa'iidaysi loo siiyey degmada Dharkiinley. Dharkiinley ayaa waxa ay kaga jawaabtay afar magac, laakiin anaga waxaan ka doonaynay saddex magac. Saddexdii magac ayay sheegtay, magac afraad ayay ku dartay Kismaayo. Marka waxay leedahay maadaama magac afraad ay ku dartay, taas qalad ayay ahayd. Markaan u gudbinay macalimiintii soo diyaariyey, waxay yidhaahdeen haddii saddexdii magac aan rabnay ay meesha ku jiraan, magac afraad annaga kama rabin, qaladiisa wuxuu ahaadaba. Marka waxayna kala ahayeen magacyadaasi Misdax bin Athatha, Xaminatu bintu Jaxshin, Xasaan bintu Thaabit. Waxay ku dareen marka Dharkinley Cabdullaahi ibnu Ubay. Marka Cabdullaahi ibnu Ubay meesha kuma jirin. Saddexdaas magac ayaan annaga rabnay, saddexdii magacna waa la sheegay ayay macalimiinta yidhahdeen. Su-aasha kale ay ka cabaadayeen waxay ahayd Kismaayo oo ay leeyihiin waa inoo saxneed koox uga qayb gasha. Waa su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey. Koox uga qayb gasha ciyaaraha fudud iskuul ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir ayaa ka kooban sagaal wiil iyo shan gabdhood. Haddii laga doorto kooxdaasi laba qof, hel itimaalka ay ku noqon karaan labada qof ee la doortay ugu yaraan lab? Jawaabtana ku bix ayaa layidhi jajab qumane fududaysan. Kismaayo jawaabta ay bixiyeen waxa ay ku sheegeen
36.
36 la hoos dhigay 91 ayay ku sheegeen. 36 la hoos dhigay 91. Jawaabta oo saxana waxa ay tahay sida noo qoran oo ay macalimiinta kusoo diyaariyeen oo ah 81 la hoos dhigay 91. Kismaayo waan filayaa inay kaga qanci doonaan. 81 la hoos dhigay 91 ayaa saxa sida ay macalimiinta soo diyaariyay su-aalaha ay noo sheegeen.
Waa loo sixi doonaa haddii ay
Intaasna waxaan ku guda jirnay sidii loo sixi lahaa haddii cabashada Kismaayo ay sax tahay, haddii kale laakiin taasi way u noqon mayso. Ugu dambeyn, Mustafar Cadday aan idinku duwa iyo natiijada kama dambaysta.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Abukar Axmed Macda. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Gabagabadii iyo su-aalihii la isweydiinaya degmooyinka Dharkenley iyo Kismaayo oo caawa ku tartamaya barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan. Marka aan ku hormaro degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo caadiyan su-aalaha la weydiiyo degmo walba. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ah way iska khaldeen oo marna maysan haleelin, hal ka mid ah ayay ka jawaabeen. Sidaas darteed laba dhibcood ayay halkaas ka heleen. Wax ka faa'iidaysiyana maysan helin degmada Kismaayo. Labadaa dhibcood un bay la yimaadeen oo ah oo hal ka mid a su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey oo si sax ay uga jawaabeen. Sidoo kale degmada Dharkenley gobolka Banaadir iyana toddobadii su-aale la weydiiyey mid ka mid ah maysan garan oo toddobadiiba way khaldeen. Laakiin waxa ay heleen saddex ka faa'iidaysi oo ka mid ah su-aalihii soo hareer martay degmada Kismaayo. Saddex ka mid a ayay ka jawaabeen oo ah su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad oo Kismaayo ay garan weysay su-aalaheediina ahaa ayay ka faa'iidaysatay Dharkenley. Sidaas darteed waxay heshay lix dhibcood, waxaana tartanku noqonayaa lix dhibcood iyo laba dhibcood. Dharkenley waxay heshay lix dhibcood, Kismaayona waxay heshay laba dhibcood. Sidaas darteed Dharkenley ayaa u gudubtay wareegga labaad.
Waata habeen dambe yaa?
Habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa tartami doona degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waa derbi micnaha.
Waa kulan derbi oo labada degmo
waa gobolka Banaadir ka wada
ka wada tirsan. Dhinaca kale
Habeen dambe waa la ka kan yahay. Habeen dambe waxaan u maleeyaa Xamar Jajab, an Xamar Jajab hadda naqaa.
Professore, Dharkeenley, Wadajir, Kaxda, saddexda baan la isku maray.
Degada adiga meesha waa jeclaanino.
Kulanka ma adag yahay mise waa jilcan yahay?
Kulanka aad iyo aad, kulanka aad.
Kulankaas waxaa waay derbi way, laakiin derbina mana dhihi kare.
Kaa cariish ah waaye.
Ka xariisha.
Meel xariiska naqa.
Kii darada.
Waa tahay Mustafa Farxad.
Waayahay, Maxamed Abubakar Axmed Maada oo guddoomiyaha tartanka ah, runtii dhinaca kalena daadiyaasha kamid ah, aragtiyo dadka qaar ay fariimaha gaaban noogu soo direen. Gabar joogta Maryama la yidhahdo oo joogta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay leedahay su-aalaha tartanku way adag yihiin, marka su-aalaha lasoo jilciyo si aan anaga lafteena uga faa'iidaysano sidaas oo aragno.
Maxamed Abubakarow, war cadday ma isdhahdaa markii howshaas oo seminaarka loo diri waa isbedel dhammaantiis, macnaha professor
Waa tahay Mustafa Farxad.
Intaas oo gabagabayni, waxaan ku sheegaya ciyaaraha iyo sis u socda tartanka, kooxaha inay jiifaan yaa loo malaynay. Kooxaha waa kacsiin, laakiin su-aalaha adag.
Saas
Su-aalaha aad u adag.
Hala jilciyo kastoo hala lulo.
Kulley profesorada iyo macallimiinta soo diyaariyey waana maqlayaan, ayagaa un day doonaa.
May waa ka professor war cadday waa joog kastoo naga yara yaqaad waay.
Degmooyinka abaalmarinta gobolka Banaadir asbixinaya aaday rabaan inay ugu guulaystaan, laakiin su-aalaha.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni tartan cilmiyeedka caawa ay ku bartamayeen Kismaayo iyo Dharkinley. Runtiina waxay tartan aad u xiiso badan oo ay labada degmaba muujiyeen karti iyo hufnaan, islamarkaasna waxaa tartanka habeen dambe aan u rajaynaynaa midkaan mid lamida degmooyinka Xamar Jajab iyo Wadajir ay isku arki doonaan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda SNTV iyo weliba Radio Muqdisho oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.